Labadii dollar maadaama dadkii ay tabartooda ay yar tahay, labadii dollar bay dadkii ay ka cabanayaan. Waana tabardarrada ay sheeganayaan waa jirtaa, laakiin doomihii maba shaqayn karaanba haddaana loo helin service, hadday tahay shidaalkii, hadday tahay dadka meesha ka shaqayn lahaa. Lacagahaas waxa weye horta doonta ilaahay 7 beriyay shaqaynaysay. Intaa ay shaqaynaysayna ummadda dhibaataysan wax service oo la weydiinaya ma jirto. Haddii doomaha hadday dowladda dhexe ay keentay, doomaha waxay u baahan yihiin shidaal bay u baahan yihiin.
Waxaa la warinayaa qofka alaabta wata iyo qofka kale caadiga ee doonta raacaya in isku si aad ula macaamishaan oo $2 laga qaado. Marka farqi dadka aad ku kala duudaan ma jirtaa maamulkiina?
Qofka iyo adeegiisa waxaa laga qaada lacagtaas labada dollar baan ku ogna annaka. Qofka wuxuu wata iyo qashinkiisii iyo waxaas wixii laga qaadi kara, wax haddee xadidan baa qofka loo ogol yahay inuu asaga wato. Marka haddii asagana gees inta lacag looga qaado.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa laga soo warinayaa in dadka ku nool halkaasi ay caqabad kala kulmayaan doomihii dhowaan ay geysay hay-adda maareynta musiibooyinka, oo dadku ay sheegayaan in lacago $2 ah looga qaado marka ay wataan adeegyo ama alaabo ay rabaan in xaafadahooda loo gaarsiiyo. Haddaba si arrimahaasi cabashada ee bulshada ku nool magaalada Baardheere aan u ogaano, qadka telefoonka waxaa hadda si toosa ugu jira Buraale Ibraahim Xuseen, xogayaha dowladda hoose ee degmada Baardheere. Arrimahaas iyo sidoo kale roobabkii da-ay, fatahaadaha iyo daadadkaba nolosha dadka ayaan wax badan ka weydiin doonaa. Buraale, marka hore soo dhawow. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa cabashadan la xiriirta dadku in $2 laga qaado oo doomaha ay ku raacaan iyaga iyo alaabaha marka ay wataan, maxaa ka jira?
Waxaa weye waa su-aal fiican. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka iyo dowladda dhexe, dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedkan ka tirsanay stateka Jubbaland, iyadoo ay soo gaarsiiyeen deeqdii ugu horreysay oo gurmad ahayd loogu talagalay in dadka isaga gooshaan daanta galbeed webiga Jubba. Doomahaas oo baahidii jirtay aan is leenahay 60% way qabteen, walow ayna baahida ayna ku filnayn, laakiin xilli loo baahnaa bay doomahaas kusoo aadeen. Shaqadoodana hadda si xowli u socota, alxamdulilah. Aad baan uga mahad celinaynaa dowladda dhexe iyo stateka iyo wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka iyo cid kasta oo Soomaaliya ku qayb qaadatay barnaamijkaas.
Waa gartay. Tirada doomaha idin soo gaara ee hadda looga faa'iidaystay in biyaha looga badbaado intay leegyihiin?
Wallaahi waxaa weeye doomaha waxaa looga faa'iidaystay dadka daanta galbeed oo dhinacan suuqyaraha iyo xaafadda dhinacaas daanta galbeedba dad ku jira waa go'doon bay ku jireen. Nafis iyo gargaar, hadday daawo tahay, hadday cuno tahay, wax kastoo bini aadamku u baahan yahay doomaha horeba ma gaarin, doomaha gaarsiiyey. Haddana way fiican yihiin oo balaayo ma qabaan, alxamdulilah. Gargaarna waa isaga baahan yahay, hadda Ilaahay ba gargaar bixin kare. Wixii loo qaban karay waa loo qabtay, wixii kalena haddee waxaan ka sugaynaa Ilaahay subxaana watacaala iyo dowladdii dalkan mas-uulka ka yahay, hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahay mid federaal.
Waa gartay. Doomaha marka dadku ay isticmaalaan oo alaabaha ay kusoo qaataan, dadka go-doonka gale lagu badbaadiyo, ma matooro ayaa ku xiran oo suurageliyey in dadku ay sidaa uga faa'iidaystaan?
Doomahan kolley cabashada dadweynaha iyo maamulka degmada ay codsadeen baa lagu soo gaarsiiyey. Dhib markaa taagnaa baa loo codsaday inay barnaamijka dadka loogu gurmado. Codsigii la codsaday way kasoo jawaabtay wasaaradda gargaarka iyo dowladda dhexe iyo statekaba. Haddee alxamdulilah waana soo gaareen, wayna shaqaynhayaan hadda, si fiican bay ugu shaqaynayaan.
Waa gartay. Waxaa jira ama dowladdu ay idiin siisay doomahaasi in dadka danyarta ah lagu badbaadiyo, kuwa go-doonka lagu soo qaado, alaabaha muhiimka loogu raro. Dadka qaarkood oo nala soo xiriira waxay xaqiijiyeen in lacago $2 laga qaado. Lacagahaasi yaa qaato, xaggay samaraan?
Waa su-aal fiican, su-aal fiican waaye. Lacagahaas waxa weye horta doonta ilaahay 7 beriyay shaqaynaysay. Intaa ay shaqaynaysayna ummadda dhibaataysan wax service oo la weydiinaya ma jirto. Haddii doomaha hadday dowladda dhexe ay keentay, doomaha waxay u baahan yihiin shidaal bay u baahan yihiin, shaqaalaha doomaha ka shaqeeya tasiilaad bay u baahan yihiin. Labadii dollar maadaama dadkii ay tabartooda ay yar tahay, labadii dollar bay dadkii ay ka cabanayaan.
Waana tabardarrada ay sheeganayaan waa jirtaa, laakiin doomihii maba shaqayn karaanba haddaana loo helin service, hadday tahay shidaalkii, hadday tahay dadku meesha ka shaqayn lahaa. Waxaas unbaa lagu daberayaa, ma ogi wax hadda shaksiyaad ama meel qaadanaya ma aha. Wixii meeshaas ka soo baxa doonta shidaalkeedii waxaa laga dhigahayaa dadka ka shaqaynaya, shaqaalaha doonta wado. Haddii servicekaas yarkaa laga qaadaya dadka kastoo culeys ay ku noqdeen marka waa arkay aniga cabashada, laakiin waa wax ku xiran shaqada ku xiran waayo, wax ku saabsan moogi wax hadda dadka loogu danleeyo maa. Laakiin doomihii haddaana service loo helin maba shaqayn karayaan. Waa 7 beri baa maamulka wuxuu la daalaa dhacayay ayadoon qofna aanan wax la weydiinin, ayadoon dhaqaale la weydiinin, in dadka la badbaadiyo. Kadibna shir maamulka ay isugu imaadeen ya waxaa loogu arsaday sidee loo doomahan ay ku shaqayn karaan. Marka labada dollar oo la yidhi dadka looga dhigay shidaalkii doomaha iyo nimanka shaqaalaha ayaa dadku ay ka cabanayeen. Marka waa wax intaas wax kaloo dhibaata hadda meesha kama jiraan.
Waa gartay. Waxaa la warinayaa qofka alaabta wata iyo qofka kale caadiga ee doonta raacaya in isku si aad ula macaamishaan oo $2 laga qaado. Marka farqi dadka aad ku kala duudaan ma jirtaa maamulkiina?
Horta doonta meeshay taagan tahay markii raashinka la keeno, raashinka kow meesha doonta biyey dhex taallaa, dadka xamaali baa qaadahaya, waxay saarahayaan doonti haye. Haddana markay daanta galbeed u doonto xamaali baa ka dejinhayo, dhinaca shishe dhulka u dhigahayo, dadka banaanka ka qaadanayaan. Intaas marka dadka ka shaqaynhayo waa wax lacagtaas $2 ah yaa service ahaan looga dhigay shidaalkii iyo xamaaligii iyo waxaasa loogu talagalay.
Waa gartay.
Marka walaalo haddaad waxay iga weydiisay arrintaas, inta aniga aan ka ogahay waa intaas.
Marka qofka aan adeega wadan oo raba in la gudbiyo, isna meeqaa laga qaadaa oo lacaga?
Qofka iyo adeegiisa waxaa laga qaada lacagtaas $2 baan ku ogna annaka. Qofka wuxuu wata iyo qashinkiisii iyo waxaas wixii laga qaadi kara, wax haddee xadidan baa qofka loo ogol yahay inuu asaga wato. Marka haddii asagana gees inta lacag looga qaado, alaabtana in laga qaado, anugu taas ma og, laakiin waxaan ognahay qofka wax yar oo koontaroolan oo asaga uu wato iyo asagaba in laga qaado intaas. Intaasna waa servicekii doonta ay ku shaqayn lahayd oo ay howlwadeennada iyo barnaamijyada meesha ka shaqaynaya intay isticmaali lahaayeen.
Waa kula fahmay.
Inta anigu aan ka ogo waa intaas.
Waa gartay xogay, taa waa kula fahmay. Waxaan ka wadaa qofka aan adeega wadan oo lafihiisa keliya wada oo socda oo raba in la gudbiyo, lacagta ma $2 laga qaadaa mase wax ka yar?
Dadka horta inta badan ba gudbahayo dad waxay u badan yihiin adeeg qaadanhayo oo xaafado iyo ciyaal iyo dad meesha kaga go'doosan yihiin. Inta badan ma badno dad hadday gargaar ka shaqaynahayo ama suxufiyiin rabo inay gudbaan dhinaca shishe xog ka soo aruuriyaan. Dadka noocaasa ma ogi. Dadka kale gudbahayo waa dad xaafadooda xagga ay jiraan oo adeeg watay inta u badan yihiin. Dadkaa kale oo qof qof u socdo waaba yar yihiin, dad badan ma aha.
Waxaad sharaxaad inaga siisaa bal dadkii uu saameeyey roobabkii u dambeeyey ee xaaladooda si guud inooga sheekee.
Magaalada Baardheere hadda aan joogno alxamdulilah way fiican tahay, raxmadii Alle baa ka daaday. Kolley war iskuma seegeline, waad la socotaan meelaha fatahaadaha ay ku dhufteen bay ka mid ahayd degmada Baardheere oo waxyeelada weyn ay u geysteen. Haddana Ilaahay mahadiis waxaa waaye nafis baan yara dareemaynaayo, biyihii waa yara noqonayaan, walow ayna si fiican weli u noqonin, laakiin webiga wax yar wuu sikaday ilaa ay dhowr tallaabo gadaal u noqday. Alxamdulilah, hadda wixii Ilaahay keenayna alxamdulilah un baan leenahay.
Waa gartay. Meelihii markaa biyuhu ay fariisteen oo ay ku soo rogmadeen hadda, bal waxaad inoo sheegtaa sida hadda ay tahay xaalka.
Xaaladani uma fiicno. Meelihii biyaha ay muddo ay la fadhiyeen oo ka noqdeen waxay ku reebeen jeermis uu ka mid yahay dixiriga iyo waxyaabaha dhalin karo cudurrada faafa, ayadoo ay haddee meelaha biyaha ay galeenna suuqa weynaa magaalada ay ka mid tahay oo ay musqulo ay ku yaaleen. Dhammaan wax kasta oo musqulo ah ay magaalada ku jira gudaheeda biyihiibaa burburiyey, boosaneerooyinkii wixii dhan waxay ku soo fatahmeen magaalada dhexbartankeedii. Waxaa laga dareemayaa marka nadaafad xumo fara badan baa ka jirto. Biyihiina hadda weli aad uma noqonina, wax yar oo ay markay ugu badan tahay 5 tallaabo, meelaha qaarkood meelaha 4 tallaabo unbay noqdeen, laakiin waxaa ka muuqato waxyeeladii biyaha ay u geysteen baa ka muuqato suuqa.
Waa gartay. Nolosha dadka bal ka waran xilligan ay wajahayaan, Maadaama ay jiraan dad badan oo guryahooda kasoo barakacay?
Nolosha niyow lama sheegi kara xaaladda, haddii waa sii kala daran tahay magaalada daanta galbeed, dhinaca loo yaqaano xaafadda dhinaca shishe oo dhinaca Gedo oo suuqyaraha loo yaqaano, ilaa xaafadahaas ugu daran xaafadda Qalaaliyow, maxaa lalahay, Buulogaras, Buuloleysaan, xaafadaha dhinacaas ku hareeraan dadkii jiray ama suuqyaraha ku ganacsanaya way ka barakaceen. Daanta dhinacan hadda aan kaala hadlay, dhinacan sokona, xaafadihii ugu muhiimsanaa magaalada waa laga barakacay dhammaantooda. Saameynta ugu faraha badan bay biyaha ugu geysteen. Marka dhibaato lasoo koobi kara maa dhibaatada ka dhacday degmada Baardheere.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Buraale Ibraahim Xuseen, xogayaha dowladda hoose degmada Baardheere, oo aan ka wareysanaynay xaaladda degmadaasi, dadka xilligan waxa ay wajahayaan oo dhibaato ah. Aad baad u mahadsan tahay, Buraale.
Adaa mudan.